Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqda aadanaha, taxanihii afaraad ee idiin diyaarisay warbaahinta Daljir. Barnaamijka, dhegeystayaal, waxaan uga hadlaynaa toddobaadkan xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee shakhsiga, isla xisaabtanka dadweyne iyo mas-uuliyadda shakhsi waa midda lagu gaari karo xuquuqda bini'aadanimo oo lama taabtaana. Taxanaha afraad ee barnaamijka xuquuqda aadanaha toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa, dhegeystayaal, maalinta xuquuqda aadanaha adduunka 10-ka Disembar oo laga xusay dhammaanba deegaanada Puntland iyo dowrka uu xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland uu ka qaatay arrintaasi. Halkudhigga waxa uu ahaa toddobaadkan "Xuquuqda waa loo siman yahay". Barnaamijka anigoo Xasanay kale idinla socodsiinaya stuudiya Daljir ee Garowe ayuu idinkaga imanaya. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqda aadanaha.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Waa hagaag. Sidaa hordhaca barnaamijka, dhegeystayaal, idinkugu sheegnay, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland sida Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, waxaana lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Siciid Cabdi Muumin waa guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. Sidan ayuu uga hadlay munaasabadda daafurkeeda.
Qof la caburin karaa ma jiro, waayo sharcigu isagaa banneeyey oo yidhi qof kasta wuxuu leeyahay inuu xaqiisa ka hadlo, cabashadiisa inuu soo gudbiyo. Cabashada waxaa lagu gudbin karaa qoraal, fariin, sida qaanuunka ama dastuurka lagu heshiiye Puntland ku dhisan tahay uu qabo. Qodobka 42aad ee dastuurka Puntland wuxuu si khaasa uga hadlayaa arrimaha ku saabsan cabashada. Cabashada wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadina ama ku nool Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu cawdo, cabashadiisa gaadhsiiyo madaxweynaha, baarlamaanka, mas-uuliyiinta kale jooga dowladda. Waxaana waajib ku ah mas-uuliyiintaas inay 30 casho gudahood ugu jawaabaan bulshada ama qofka cabanaya. Saasuu dastuurku leeyahay. Saa darteed cabashadu qofka inuu soo gudbiso, muujiyo, ka hadlo, waa cabashadu waa qaanuuni, waa dastuuri, waa xuquuq qofka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xuquuqaha aasaasiga mid caafimaad qofku inuu helo, mid waxbarasho in la siiyo, mid nabadgelyo inuu helo, mid nololeed inuu helo, mid badbaado xaqiijin ah. Waxyaalaha uu qofku ku nool yahay inay dowladdu mas-uul ka tahay inay ilaaliso caafimaadkiisa, nabadgelyadiisa, noloshiisa. Inuu qofku noloshiisa cabsi ka qabo waa arrin aad iyo aad runtii u ah wax adag, laakiin waxaa jira duruufo. Duruufaha jira awgood waxay u baahan tahay in siiqada saxda ah iyada laftigeeda la ilaaliyo, loo maro. Waxaynu u baahan nahay amni, waxaynu u baahan nahay nolol, intaba waa laga shaqaynaya. Saa darteed cabashada shacabka waxaan leeyahay madaxda dowladda ee kala sarraysa ee madaxweynuhu ugu sarreeyo waa inuu dhegaystaa, ka jawaabaa, walow haddeer aan ognahay inuu hadlay madaxweynuhu oo ka hadlay arrimo gaar ah oo ku saabsan cabashooyinka, ama sarif ha noqoto ama dollar ha noqoto ama duruufaha dadku ka hadlay ha noqoto. Waxaa jira mudaharaadyo dhacay. Xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha dowladda Puntland wuxuu ka hadlay, qoraal buu soo saaray. Qoraalkaas wuxuu ku saabsanaa in madaxda dowladdu ay ka jawaabto cabashada shacabka. Taariikhdu waxay 3da bishii Disembar ayaanu waxaan ku soo saarnay page-ka xafiiska difaaca xuquuq aadanaha uu ku leeyahay baraha bulshada si dadku ay u arkaan. Waxaan kaga hadlaynay arrinta ku saabsan maalinta difaaca xuquuqda aadanaha. Waa inaan bulshada u sheegnaa waxa ay leedahay bulshadu.
Waxaan u matalayno oo u joogno xafiiska difaaca xuquuqaanaha waa xafiis dastuuri ah. Wuxuu uu leeyahay mandate dhammaystiran oo dastuurka u oggolaaday. Wuxuu leeyahay awoodo gaara oo ka madax bannaan oo madax bannaan oo uu ku qabsan karo shaqooyinkiisa iyo awoodihiisa gaarka ah. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada reer Puntland ee halkan naga maqlaysa inay bulshadu xaq u leeyahiin inay cawdaan, inay cabasho gudbisadaan, inay mudaharaado nabadgelyo leh oo qaabilsan ama waafaqsan nidaamka inay u bannaan baxaan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa hay-adaha garsoorka oo loogu talagalay inay amniga, nabadgelyada, cadaaladda ay xaqiijiyaan iyagoo madax bannaan, inay shaqadoodaas ay qabsadaan oo ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Sida oo kale waxaan halkan iyagana u soo jeedinayaa hay-adaha amniga ee kala gedisan inay ilaaliyaan dadka amnigooda basic-ga oo xuquuqdooda asaasiga ka mid ah. Runtii waxaan halkan aad iyo aad u arkaa saraakiil hortiina fadhida. Saraakiishu waxay mas-uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada iyo xaqiijinta cadaaladda inay ilaaliyaan. Ma kala samayn karayaan qofkanaa ka soo baxay meelaha la yidhaahdo loo yaqaano kaamamka ama IDPs-ka, qofkanaa ka soo baxay guri qurux badan ama reer hebelo la yaqaano. Sharcigu ma lahan, laakiin sharcigu wuxuu u siman yahay dadka xuquuqdoodu waa equal rights. Mana jirto waxa la yidhahdo common punishment, waxa la yidhahda ciqaab guud oo dadka si wajir u dhici kartaa ma jirto. Qof walba oo dembi galay waxaa qiimeynaya qaanuunka iyo xeerka iyo shuruucda ama sharciga Islaamka. Qof kasta wuxuu leeyahay dembiga uu galay inta uu leegyahay in lagu qaado weeyaan. Iyaduna waxay ka mid tahay qaybaha xuquuqda ama xaqa qofka uu leeyahay. Qofka xidhani waa in la ilaaliyaa intuu ku jira xabsiga iyo xarigga oo cadaaladda ku jira xuquuqdiisa asaasiga ah. Runtii waa ku dheeraaday. Waxaan maanta maalintan ugu talagalnay oo aan ku xusaynaa in la isxasuusiyo hay-adaha dowladda iyo dadka kale ummadda shacabka ah inay helaan, ka hadlaan xuquuqdooda asaasiga ah, in la muujiyo maalinta inay jirto. Sidoo kale waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaan bulshada reer Boosaaso iyo bulshada guud ee Puntland. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dadkii dadkan iyo ummadda tanba xaqa u lahaa inay noolaadaan. Waxaad tihiin dadka ilaalishanaya sharafta, nabadgelyada iyo nolosha. Waxay u baahan tahay si wada jira intaana looga shaqeeyo. Waxaa jira waxa la yidhahdo maamul. Maamulka laftigiisu inuu shacabka u geysto tacaddi maaha, laakiin waa inuu shacabka badbaadadiis ka shaqeeyaa. Shacabkuna waa inay dowladda iyo maamulka la shaqeeyaan oo iyaguna xuquuqdooda iyagoo ilaashanaya kala shaqeeyaan. Saas darteed waxaa imaanaya in xuquuqaha la ilaaliyo. Qofkii xaqa ku xudbina wuxuu leeyahay qaanuun, waajibaad, nidaam iyo sharci lagu hagi doono. Waxaanu tilmaamaynaa shuruucda iyo sharcigaas. Sida oo kale waxaan soo dhowaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idin muujinayaa salaan diiran. Waxaan idin leeyahay waa maanta waa maalinta caalamiga ahayd ee xuquuq insaanka oo aynu leenahay bulshada tan iyo bulshadaha caalamka ku noolba wadaagaan. Aad baan idin salaamayaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo ka qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo ay ku jireen saraakiil ciidan iyo dadka u dhaqdhaqaaqda ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda waxay sheegeen in kaalintooda ku aadan tixgelinta iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee qofka doorkooda ay ka qaadan doonaan.
Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayana, hadda Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, sida hadda aayaddan akhrinayay, "Walaqad karamnaa bani aadam." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka karaameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka sharfay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadkan karaamo iyo sharaf u yeelay. Marka hadda haddii la yidhi maalintaasaa la xusayaa, xuska muhiimaddiisu waxa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey in karaamada ay leeyihiin qof walba la siiyo. Muhiimadda ugu weyn oo xuquuq aadana marka laga hadlayo ay tahay waa taas, sidaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, "Walaqad karamnaa bani aadam." Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa Guddoomiyaha ama difaacaha xuquuqda aadanaha, Doctor Siciid Cabdiyare, iyo tiimkiisa oo maanta u doortay Boosaaso inay ku qabtaan munaasabadan weyn oo runtii halka lagu qabtay oo dadkii labeenta ahaa ee degmada ama gobolka ay ka soo qayb galeen. Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, dad fara badan bay u dhaxaysaa. Dadka faraha badan ay u dhaxayso, annaga dowladda ama dowladdu waa qaybta ugu muhiimsan oo laga rabo inay xuquuqda aadanaha ilaaliso. Sidoo kale cid kasta oo mas-uuliyad haysa ama cid kasta oo cid mas-uuliyad ka haysa ama mas-uuliyad u haysa, waxaa laga rabaa inay xuquuqda aadanaha ilaaliso. Waxaa weeye xadiiska nebiga waatuu ah kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Marka mas-uuliyadda la sheegayo waxaa weeye qof kasta inuu qofka uu mas-uuliyad u hayo uu xuquuqdiisa ilaaliyo waayo. Waad ogtihiinoo dowladnimadu waa jaranjar. Madaxweyne marka la doorto ama dowlad ama baarlamaan la sameeyo, madaxweynea la sameeyaa, golo wasiiraa la sameeyaa, wasiir ku-xigeenaa la sameeyaa, agaasimayaal baa la sameeyaa. Waa jaranjar. Taliyayaal baa la sameeyaa, taliyayaashu waa kala hooseeyaan ilaa taliya saldhig. Marka waa hay-adu waa hay-ado is ilaalinaya. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qofka uu mas-uulka ka yahay uu ku ilaaliyo mas-uuliyadda uu hayo. Dadka shacabkaana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas ama wixii ay tabanayaan inay cid kasta oo mas-uuliyaddaas ay haysa ama meeshay wax ka tabanayaan ay ma garanaysaa inay mas-uuliyaddaas ama cabashada ay qabaan inay qofka mas-uulka u gudbiyaan, si qofka dadka mas-uuliyiinta u ogaadaan cabashada ay qabaan. Macnaha hay-addan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo hadda laynoo sameeyo Siciid madaxda ka yahay, waa run oo de waa hay-addii dhammeyd oo ilaalinaysay, laakiin hay-ad kasta oo dowladda ka tirsan ama qof kasta oo mas-uul haya waa ilaaliye xuquuq aadane weeye, xuquuqda aadanuhu ilaaliyaa. Matalan annagu gobol baanu joognaa, mas-uuliyadda gobolka ayaana saaran. Qof kasta waxaa laga rabaa hay-adaha ka hooseeya oo dhan oo aanu mas-uulka ka nahay oo naga hooseeya wixii ay bi'iyaan oo xuquuqda aadanaha inay gobolka u yimaadaan. Degmada sidoo kaleeto wixii mas-uuliyad ay hayso waxaa la rabaa inay mas-uuliyadda degmada u soo gudbiyaan mas-uuliyiinta hoose waxay bi'iyaan. Marka waa mas-uul, waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed waay. Qof kasta meesha uu joogo ama mansabka uu ku fadhiyo waxaa la rabaa inuu ilaaliyo.
Doorka marka warbaahinta ayaa waxa uu yahay u qareemidda qofka dhiban. Qof haddii dhibaato ay qabato ama haddii tacaddi loo geysto, halkii waa halkii warbaahinta codka siinaysay. Sidoo kale warbaahinta Daljir ama guud ahaan warbaahinta oo kale marka la yidhaahdo, doorkood waxaa ka mid ah inay cod siiyaan dadka aan codka lahayn. Dadka aan codka lahayn waxa weeye dadka inta badan aan meediyaha laga maqlin, dadka dhagoolayaasha ama dadka naafada ah. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la xurmeeyo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibaadka ah ee warbaahinta saaran.
Waxa weeyaan muhiimadda hadda waxay tahay dumarka. Waxaa jira cases way dhacaan. Horta waxaan maqlayay kolay bila lahaa waa laga badbadiya, laakiin lagama badbadiyo. Sideedaba kufsiga wax been laga sheegi karo ma ahan. Cisbitaallaa jooga dad expert ay soo saaraan hay-adaha. Aniga haddaan ku hadlay afka hay-adaha, waxaan qaadanaa caseka aan dhahno casekaasaa dhacay ama kufsigaasaa dhacay, waa in cisbitaalku noo soo caddeeyaa, waa inay laamaha amnigu soo caddeeyaan, waa in maxay hayto community based ba xataa jira dad ah oo soo sheegaya.
Waad ogtihiin maalinta hadda 7 casho oo suuqeenna Boosaaso xidhnaa, dadkaa dhibaatada soo gaadhay waxaan u malaynayaa wax yar baa dadka og. Waa mahadsantihiin. Dadkaa toddobadii casho oo ay hadda magaaladeennu xidhnayd, maxaad u malaynaysaan dadka magaalada koonaheeda degan inay ku dhaceen? Intee baad u malaynaysaan dhibaatada soo gaartay? Waa xuquuq islaam, waa xuquuq bini aadan oo innaga la rabo inaanu ilaalinno.
Si loo xuso ama loo eego maalinta xuquuqul insaanka, haddee saynu wada ognahay, maalin baa halkan ku qoran, laakiin dad islaamaynu nahay, waxaa noo ah xuquuqul insaan ilaalinta xuquuqul insaanka.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii ilaalinta iyo barashada xuquuqda aadanaha ee toddobaadkan Qaybtiisa afraad waa naga intaas. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay maalinta xuquuqda aadanaha ee dunida, 10-ka Disembar, oo laga xusay dhammaan deegaanada Puntland. Anigoo Xasan Haykle ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Intaa barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.